Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Muxiidiin Sheekh Xasan Jaamac, kana shaqeeya kana mida dhakhaatiirta ka howlgasha Awdal Hospital. Caawa waxaan jecelahay inaan la wadaago dadweynaha sharafta leh, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xanuunada ku dhaca dabada oo ay dadkeenu inta badan u yaqaanaanun wixii dabada ku dhaco dhan waxay u yaqaanaan babaasiir ama hemorrhoid waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, laakiin ma wada aha. Cudurro fara badan baa ku dhaca. Cudurrada waxay u kala baxayaan qaar u baahan dawo iyo qaar u baahan qalliin. Haddaynu soo qaadano, aynu ku horeyno caanka ee inta badan dadku ay yaqaanaan ee loo yaqaano babaasiirta, oo ah xididadii dhiigga dib u celinayay ee wadnaha ku celinayay oo hal shay uu xidhay oo uu ka joojiyey wixii kor u celin lahaa. Inta badan caadi weeyaan, waxay la xidhiidhaan waxyaabaha joojin kara ay ka mid yahay uurka, calooltaagga, dadka had iyo jeer qufaca faraha badan la yeesha. Mararka qaarkoodna waa xanuun oo haddii burooyin ama kansar iyo waxaasi ku dhacaan meelaha ka sarreeya way keeni karayaan. Marka babaasiirta laba loo kala saaraa, mid dibadda ku dhacda iyo mid gudaha ku dhacda. Ta gudaha ku dhacaysa mararka qaarkood bay dibadda usoo bixi kartaa, iyadoo ay ku xidhan tahay darajooyin kala sarsareeya ay leedahay. Marka haddii ay gudaha ku dhacdo, waxay u baahan tahay in qofku intuuna iska tegin farmasi uuna dawo iibsanin, laakiin uu la kulmo dhakhtar si loo xaliyo sida ugu fudud. Marka iminka waa laga tegay, berigii hore waa la goyn jiray, laakiin iminka cinjir yar baa lagu xidhaa. Hadday dibadda ku taalo inta badan balaayo badan ma samayso. Haddii cinjir lagu xidhana xanuun badan bay samaynaysaa. Haddii aada u weyn tahay iyada laakiin waa la goyn karaa sidii berigii hore loo goyn jiray oo kale. Xanuunka labaad ee inta badan caanka ah ee dadka ku dhaca ee dadku u haystaan inuu babaasiir yahay waxa weeyaan isaguna wax loo yaqaano fissure afka qalaad. Soomaali wuxuu ku noqonayaa dilaac ku dhacay muruqa dabada saxarada inoo xajinaya qofku si uu meeshii loogu talagalay u gaadhsiiyo. Dilaacaasi wuxuu kaga duwan yahay babaasiirta. Babaasiirtu iyadoo barar un weeyaan, haddii aanay xinjirow ku dhex dhicin inta badan iyadoo xanuun ma keento, laakiin dilaacu inta badan xanuun buu xidhiidh la leeyahay. Xanuunkaasoo qofku markuu saxaroonayo ama markuu saxarada kasoo kaco suuliga kasoo baxo uu dareemayo. Inta badan wuxuu ku dhacaa xagga hore iyo xagga dambe, lafdhabarta dhinaca xigta iyo dhinacan hore ee xubinta taranka soo xigta, labadaasuu ku dhacaa haddii uuna waxyaabo kale xidhiidh la lahayn. Haddii uu yar yahay iskiibuu iskaga bogsan karaa haddiuna calooltaag iyo waxaas joogta ahi jirin. Haddii laakiin calooltaag joogta ahi jiro oo qofka kusoo noqnoqdo, qofku wuxuu u baahan yahay inuu la kulmo dhakhtar. Iyadana xalkeegu waxa weeyaan laba si baynuu daweynaynaa. Mid waxaa lagu daweeyaa dawo, waxaa la siiyaa dawo loo yaqaano nifedipine ointment, iyadoo nifedipine tii dhiigkarka loo isticmaalayo lagu qasayo mid ka mid a waxyaabaha jilcinaya sida fasalinta oo kale lagu qasayo, dabeetana uu qofku isticmaali karo 4 ilaa iyo 6 week. Dabeetana inta badan 60% dadku saas bay ku bogsadaan. Haddii uu bogsan waayo, qofku wuxuu u baahan yahay in qaliin loo sameeyo. Qaliinka afka qalaad waxaa lagu dhahaa lateral sphincterectomy, ama iyadoo la jarayo in yar. Laba muruq baa jira dabada xajinaya, mid waa gudaha, inaguma kantaroolno, kaasaa in yar laga jeexaa, ka dibadda lama taabto isaga. Haddii ka dibadda la taabto qofka saxarada ma xajisanayo. Xanuunka saddexaad ee ku dhici kara waxa weeyaan, tii hore dilaac bay ahayd, dalool baa ku dhaca. Daloolkaas oo ah meel u dhow dabada hareeraheega iyo inay isku dalooshamaan gudaha oo walamadka gudihiisa. Mararka qaarkood waa iska fudud yahay oo meel kasoo baxsan muruqii saxarada xajinayay iyo waxa isku dalooshamaya meel ka yara fog dabada. Taas waxay u baahan tahay in qalliin lagu saxo. Had iyo jeer calaamadaha lagu garto cudurkaasi hadduu qofka ku dhaco waxweeyaan qoyaan soo raacaya waqtiga saxarada iyo waxyaaba isku arko, ama dharka hoose kalsoonka iyo wixii lamida uu qoyaan ku arkayo. Marka hadduu qofku waxaas ku arko qoyaankaas oo ah dheecaan oo kale ah malax sida Soomaalidu u taqaano, hadduu qofku waxaa isku arko wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtar la kulmo si loo ogaado wixii ku keenay daloolkaasi iyo sidii loo xallin lahaa looga wada hadlo. Haddii markaa in weyn saameyn ku yeesho oo muruqa ilaa walamadka isku xidhayo, wuxuu u baahan yahay in qaliino isku daba xigxiga loo sameeyo, iyadoon la jaraynin muruqii saxarada inoo xajinayay, si aanay ugu dhicin qofka inuu saxarada xajisan kari waayo iyo wax la midkaa. Xanuunka kale ku dhici kara dadku ay had iyo jeer ku qaldayaan babaasiirta, inkastuuna caan ahaynuna badnayn, laakiin dhici karaya, halisteedana leh haddii hore loo soo dhakhtarka loo iman waayo oo qofka wax loogu qaban waayo, waxa weeyaan noocyo ka mid a kansarka, sida kansarka loo yaqaano squamous cell carcinomada oo ah ka dubka meelaha unugyadoodu ay fidsan yihiin ku dhaca. Marka hore.
Wuxuu u egyahay nabur yar ama boog yar oo kale ayuu u egyahay, laakiin dadku markay areada wax ku dhacaya arkayaan waxay u qaadanayaan inay tahay un babaasiir, laakiin babaasiir ma aha. Bilowga hore wax ka qabashuu leeyahay, laakiin hadduu fiditaan sameeyo wax ka qabasho ma laha. Marka qofka haddii uu dabada wax ka dareemo, intaanu u tegin qof geedo iyo wax ku daweynaya, inuu ma taqaannaa isticmaalo, inuu qofku dhakhtar la kulmo si wixii dawadii ku habboonayd iyo qaliinkii ku habboonaa loogu sameeyo. Xanuunada kale iyaguna caanka ah ee ku dhaca waxaa ka mid ah in wax la yidhaahdo pruritus ani ama cuncun dabada hareeraheega ku dhacaya. Marka cuncunka dabada hareeraheega ku dhaca inta badan wax kale ayuu yaa keenaya, sida ma taqaannaa gooryaanada noocyo ka mid ah, pinwormka iyo waxyaabaha lamidka ah. Hadduu markaa qofku cuncun dareemayo, iyadana wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtar la kulmo. Mararka qaarkood waxaa jirta aan la garanaynin waxa keenaya cuncunkaasi, magacaasa loo bixiyaa pruritus ani. Wuxuu u baahan yahay dawooyin in la siiyo ka celiya cuncunka iyo in nadaafadda la xoojiyo. Waan ogahay inagu dad islaama baynu nahay, dad had iyo jeer nadaafadda ku dadaalayaan nahay, laakiin qaabka loo nadiifinayo way kala duwanaanaysaa. Markuu qofku sabab caafimaad u nadiifinayo amaba qofka islaamkii markuu nadiifinayo, si taxadi loo fiican inuu nadiifiyo areadii oo dhan inuu nadiifiyo, dabeetana dawooyinka cununka ka hortaga in la siiyo. Xanuunka kale isaguna ku dhici kara wuxuu yahay in walamadku dibadda uu qofka uga soo dhaco, waxaa loo yaqaanaa rectal prolapse. Haddii jir babaasiir bay dadku ku qaldaan, laakiin maaha, completely wuu ka duwan yahay. Isaguna haddii uu laba loo kala saaraya, inuu iskii u noqonayo iyo inuu u baahan yahay in gacanta lagu celiyo. Marka haddii uu u baahan yahay in gacanta lagu celiyo, waxyaabaha ku dhici kara waxaa ka mid ah in xididada dhiigga imanaya walamadka dhiigga siinaya ay ka istaagaan, dabeetana walamadka oo dhani uu dhinto, dabeetana uu qofka halis geliyo. Laakiin haddii uu iskii u noqonayo, inta badan wuu iska noqon karaa. Waxyaabaha keeni kara isaga laftarkiisa waxaa ka mid ah in qofku calooltaag fara badan iyo ducasho badan ay ku dhacayso. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku leeyahay ma taqaannaa gooryaanada noocyo ka mid ah oo siduu iska soo saar u leeyahay u ducanayo ay ku dhacdo. Markaa qofku hadduu isku arko calaamadaha noocaasa, waa inuu dhakhtarka hore u tago. Waxay ku badan tahay carruurta yaryar ee nafaqa darradu hayso oo murqahoogu ay dabceen iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dumarka kuwa ay soo baxday iyagana sidoo kale xubinta taranka ama makaankii uu dibadda usoo baxay, kuwaasoo kale xidhiir buu leeyahay oo soo raaci karaa oo soo bixi karaya. Dadka had iyo jeer calooltaagga iyo waxaasna uu ku badan yahay. Markaa qofkii isku arka waxyaabahaasoo dhan wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtar la kulmo, maaha inuu farmasiya intuu tago dawo iska qaato, waayo dawooyinku dhibaatadooda ayay leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.